Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 40aad ayaan soo gaarnay, oo xadiidkeena u dambeeyey kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Waathilata ibn Lasqaci qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ina min acdami alfiraa, been abuuradka oo la been abuurto midda ugu weyn ama midka ugu weyn, an yaddaciya, waa inuu sheegta, alrajulu qofka, ilaa gayri abiihi, aabihiis qof aan ahayn inuu sheegto weeye. Aw yuriya, uu tusiya, caynahu, indhihiisa ama ishiisa, maa lam tara, wax aysan arkin. Aw yaquula, uu yidhaahdo, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, maa lam yaqul, wax uusan dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa min acdami alkadib, beenta tan ugu weyn, beenta tan ugu weyn oo la sheegay ayuu noo sheegayaa. Wuxuu leeyahay: ina min acdami alfira, been abuuradka, buhtaanka, masabidka, nabitaanka kan ugu weyn wuxuu yahay qofka inuu sheegto ilaa gayri abiihi, aabihiis qof aan ahayn inuu sheegto, uu yidhaahdo aabahey waa kan weyn. Aabba ayaa dhalay, aabihiis wuu yaqaanaa, markaas wuxuu sheeganaya aabba kale, wuxuu leeyahay kana aabahey ah, uu ku been abuuranaya. Taasaa ugu weyn. Waxaana ku xigo aw yuriya caynahu maa lam tara, ama ishiisa inuu tuso wax aysan arkin, ama isigoo soo jeedo ama isigoo hurdaayo. Qofkan isigoo soo jeedo wax aanan arkin ba wuxuu leeyahy waxaasaan arkay, waxaasaan arkay, been ayuu sheegayaa. Sidoo kale isigoo hurdaayo uu jiifo, wax uusan riyada uusan ku arkin ba wuxuu leeyahay waan riyooday, waxaas waxaasaan arkay, waxaas waxaasaan riyadu aan ku arkay. Taasna waa dembiga aada u weyn wey. Midda saddexaadna inuu yidhaahdo rasuulka dushiisa wax uusan dhihin, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ku been abuurto oo been uu ka sheego, uu yidhahdo nabigaasaan dhahay asigoo nabigan aan dhihin. Marka waa saddex dembe aada u weyn, aan iska ilaalino. Ilaah subxaanahu watacaala aan ka cabsano, dunuubtan aan iska ilaalino, gaar ahaan beentan aan iska ilaalino. Beenta ayadoo xaaraan ay tahay haddana way sii kala weyn tahay, way sii kala dembi badan tahay. Ilaah subxaanahu watacaala hanaga ilaaliyo.